Aniga iyo caruurtii waan baxnay, kaan baa nala geeyey. Warqadanaan saxeexayaa waa inuu gurigiisa naga eriyayo aniga iyo caruurta.
Allahu akbar. Haye.
Gurigiisii buu naga eriyey. Warqadanaan saxeexnay waxa weeye inuu gurigiisa isaguna aanu doonayn inaan ku noolaano, annaguna aanan doonayn inaan ku noolaano. Warqadii buu saxeexay, wuxuu u diray qoladii socialka. Gaari ordayaa noo yimi, waxaa nala geeyey kaam. Kaamkani muxuu ahaa? Maxaa iga galay aniga? Waxba kaama gelin, waxba igama gelin waay.
Haye. Haye.
Xoogaa baa kasoo wareegtay. Cabdulqaadirow, uu ii yimaadaa kaamku markaa noogu yimaadaa. Kaamka markuu noogu yimaado waa xaajigaygiiyo de waa ninkaygii aan jeclaayo. Kaamka markaan saa u tagnayba imaanshihii intaan gurigooda joognayo lootarigii saddexaad baan xiray.
Oo kaamka markuu yimaado oo siisaa?
Why not? Waa ninkaygii. Haddaan siin waayo dembi baa igu socda.
Ma ninkii guriga kaa soo saaray?
Dee haa, waa ninkaygii. Hadduu guriga iga soo saaray, gurigiisa soo isagu ma laha.
Waa runtaada. Haye.
Waxaa dhacday waa wuxuu sameeyey lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay een dareemay inaan xanuunsanayo, diiqadii wixii dareemay ayaan u sheegay. Waxaan ku iri, xaaji, lootarigii baan xareeyey, meesha maaha Afrikadii laysku dili jiray. Anigu ma doonayo in layga kaa xidho, in wax iga kaa gaadhaan ma rabo, ma jecli. Caruurtayda aabahood baa tahay. Dhaawaca adiga kusoo gaadhaya intaanu adiga kugu dhicin anigu isoo horgaadhaya. Xanuunka aad dareemayso intaanad adigu damqan baa anigu hortaa damqanayaa. Waxaad samaysaa haddii lacala aad ii timaado, waan isku dayay inaan bal inaan iskhasbo oo nafteeda ku ogaado, laakiin haddii ay dhici weydo gacantaada adigu xakame. Dilkii iyo dagaalkii iyo feerhkii iyo laadkii iyo meeshani kaa mooyaan, xitaa maaha gurigeenii haddaan joogno, gacantaada xakame.
Haye. Adigii waxaad leedahay gacantaada xakamee saan lagu arkin.
Anigii si aan layga kaa xidhin oo nalooga kaa xidhin oo aanan kuu waayin oo dhibaata kuu soo gaadhin, anigu kuley kuma dacweynaya, laakiin haddii de kaa meeshi weeyaan oo dhigta iyo damta la maqlo aanay dhaawac iga kaa soo gaadhin. Waayahay buu igu yiri. Habeenkii dambe igu yiri, dhaxantu waa maynis, waan kuu imanaya. Waay kaale baan ku yidhi, maa iska joogtid? May, waan kuu imanaya. Waayahay, wuu yimi. Cabdiqaadir koolkii buu soo doontay. De waan yar jir diidayaa oo waxaani maaha waxaan iska keenaya, ama haddii aan awood u leeyahay xaajigayga ma aanan diideen, anigaaba koolka ka wici lahaa isaga, laakiin waxay khasbaya de ildhibaya waxaan de xanuunkan iyo waa ciladaan anigu leeyahay, cilad rabaaniya weeyaan. Cabdilqaadirow, gacantiisii miyuu xejinayaa? Dheh waa kii gowdaasuu iga saaray, waa kaamka dhexdiisii.
Haye.
Taantaagaba uu ijebiyey. Waxaan kaamkii dee digta iyo damtii iyo qawdii iyo qacdii waa la maqlayo. Markii laygu yiri anoo kuuskuusan, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, sariirtan xalay ka dhacay, sariirtan ka dhacay. Ma sariirtaad ka dhacday? Haa, sariirtan ka dhaco. Markii dambena aan soo kacayna waan dawaqo, gidaarkan haddana ka dhamaan waayo, kasoo go'ay gidaarkii. Markaan sariir iska soo qabana dhulkan damkuuri digtii damtaad maqlayseen baa anigaa marba dhinac u dhacay.
Waa suuxdaa.
Haa.
Haye.
Maana sheegin, maan sheegin xaajigaygii, waayo waa ninkayga, ma jecli ninkayga in layga xidho ama uu xabsi iga galo. Wuu iska baxay isagii. Kaamkii baan xoogaa joogay, jugihii iyo dilkii iska qarsaday. Caruurta yarar iskuul baa lai geeyo. Aroortii wadawaanigii gabadh nadaafad badan aan ahaayo, aroorta horaan kacaayo, caruurta wuxooda u diyaariyaayo, cuntadooda meesha uga soo qaadayo, dhar nadiifa u geliyaayo, kareem u mariyaayo, iskuulka hortiisaan la fadhiistaa, waan la kalahaa. Marka anigu ma fahansani sharciga meesha, caruurta in la ilaaliyo, caruurta in la kaxeeyo, caruurta iskuulka la geeyo, laga soo celiyo, waxaasoo dhan ma fahansani. Laakiin keliya waxaan isleeyahay ma ihi dumarka hurdada kusii daahee, subaxii hurdada jecel ee iska jiifsada ee waxaasoo dhan ma iyo aroor horaan kacaa. Markaa caruurtayda markaan iskuulka la hor fadhiyo waxaan isleeyahay caruurtii kaa lumi ee iskala hor fadhi, laakiin ma fahansani in Yurub caruurta sida ariga loo raaco.
Haye.
Iskuulkii baan la hor fadhiistaa, hadhow waan kasoo kaxaystaa, gurigaan keensadaa. Maalintuu noo yimaado isaga waa maalin kaloo jawi kala gedisan.
Guri baa noo soo dhacay aniga iyo caruurtii. Kaamka waxay ahayd meel aan sii joogayno, guri baa naloo raadinayay, naloo xireeyay dowladda. Gurigii baa noo soo dhacay. Gurigii markuu noo soo dhacay, de isagii baa ii turjumaya, anigu ilaa luqad ma garanaya. Wuxuu igu yiri habeenkii dambe uu ii yimi, habeenkii dambe markuu ii yimi wuxuu igu yiri, xabiibti, guriga ay ku siinayaan mataqaanaa waa guri fog, wuxuu ku yaalaa buuro dhexdood, gaari ma haysatid, meel kama soo gaadhid, magaalo kama soo gaadhid, guriga diid, ma rabo ku dheh. Markaad guriga diido eed guriga iska kansasho, anigaad ii imaanaysaa, gurigaygaad kusoo noqonaysaa.
Wuxuu xaasisanaa laakiin haye.
Haye baan ku idhi. Warqadii kansalkaan qoray, gurigii baan kansalay. Gurigii markaan kansalay, maalintii dambaa la ii yimi, waxa la guri soo ma ogidi in guri kuu soo dhacay naagii meesha haystay? Haa, waan ogahay. Soo adigu maa diidin guriga? Haa, anigaa diiday. Okay. Markaa waxaad samaysaa, kaamkan waad ka baxaysaa, adiga og meeshaad tegaysid, waayo kaamkan dadka guryahay ku sugaan. Gurigii waa kuu soo dhacay, gurigii waa diiday, waad kansashay, bilaad sababaad ku kansashay, anigu ma rabo gurigii inaad tiri. Kaamkan waad ka baxaysaa, caruurtaasna banaanka uu lama hoyin kartid. Hal gabal hadduu ugu dhaco banaanka adigoo la taagan caruurtaa, adiga kuu taala saabtiyo.
Haye.
Anigu amarkan naagahan iyo waxaan iyo waxaan waxa igala weyn amarkii ninkayga, xaajigayga amarkiisii waan fuliyey. Xaajigayga amarkiisu wuxuu ahaa inaan guriga kansalo, waana kansalay gurigii.
Haye.
Cabdulqaadir wuxuu igu yidhi, markaad kansashay ku soo saaraan, isoo wac, aniga isoo wac, gurigaad imanaysaa, anaa waan gurigaad imanaysaa, waad soo baxaysaa, adiga iyo caruurtaadu gurigaad kusoo noqonaysaa. Waan baxay banaanka, caruurtii baan usoo labisay, boorsooyinkii baan xidhxidhay, banaankaan u baxay, kaamka hortiisii baan taaganahay, boorsooyinkaygii meeshay ii yaalaan, taleefonkii baan soo qaaday, ninkaygii baan wacay. Ninkayga waxaan weydiinayaa baskeen soo raacaa ama tareenkeen soo raacaa, xaaji? Cabdilqaadir waan wacay, isagoo hurdo iga qabtay. Ahaa, halo, igu yiri, asalaamu calaykum xaaji, amarkaagii waan fuliyey, gurigii waan diiday, wanaagii kansalka sameynay, naagihii waxay igu yiraahdeen naga bax, kaamka kuma sii jiraysid, na dhaaf, caruurtana banaanka lama seexanaysid, anagay caruurtii banaankan taaganahay, boorsooyinkii waan soo diyaarsanay, tareenkee soo raacnaa ama baskee, ii sheeg maxaan soo raacnaa? Wuxuu igu yidhi, tareenkaaga iyo adiga iyo eedada iyo caruurtaada intiinaba ma aqaaniye, mar dambe taleefonkayga ha soo garaacin, meesha aad tegaysidna adiga kuu taala, toddobadeeda lambarnaa miyaad ila leedahay?
Ilaahay.
Alla xaaji ka
Ilaahay fariid noqotaa, ilaahay markaasuu fariid noqotaa. Gabadhan waxbaa ku dhacay, ku soco.
Alla xaaji ka daa, alla caruurtii yaryarayd, alla maaha, alla alla. Markaa habeen markaan kaamka joogay intuu idilayay ilmihii uu iga soo daatay. Oo markuu idilay ilmihii uu iga soo daatay, oo markaan aan kaamka waxaan ku iri ilmihii saan marba meel ugu dhacayay, ilmihiina saasuu kusoo daatay ilmaha shay. Alla ka daa, alla xaaji, alla caruurtii yaryareed, alla waa dhaxan, alla waa layga qaadanayaa, alla caruurta naa mar dambe hay soo wacin buu yahay. Lambarkayga anaa iskale, taleefonkayga anaa iskale, kani waa bareefadkaygii iyo nambarkaygii iyo taleefonkaygii, ha iga soo waxba igama gelin meeshaa tegis. Cirka guudkiisa aad, dhulka seexo, dhulkuna gogol ha ku ahaado, cirkuna bustaha idiin ahaado. Sanbu taleefonkii nagu sii uu naga xidhay.
Haye, hablo inantaa macaawin leedeen caawa haddaa arki leedeen. Ilaahay fariid noqotaa. Faadimo koley, Faadimo saa caawa sana nagu daawan, aanu faraxno. Ku soco, ciil baaba aniga hayabe, ku soco.
Cabdilqaadir ow, oohin baan halkii la fadhiistay, cid garan maayo. Soomaaliga hal gabadhoo Soomaaliyada kaamka nala degan oo kaamka nalama degane la jaar ah oo ogeyd ninkani inuu idilo oo ninkan taqaano oo dhibaatadan igu sameeyo og, oo ilmahan inuu iga soo dilay og, guriga inuu iga kansalayadu og, laakiin Soomaali kale meesha makaa aqaani, luqad ma garanayo, waxba ma qoro, waxba ma akriyo, laba caruuroo yaryar baan wataa. Oohin baan markii la fadhiistay, waxaa ii sawirantayba caruurtaydii yaryarayd oo layga qaatay oo gaalay gacanta u gashay.
Oo soo ugu tagay, haye.
Cabdulqaadir, halkii baan oohin la fadhiistay, halkii baan hiqhiq, halkii baan hiqhiq, halkii baan hiqhiq. Gabadhii Soomaaliyeed ahayd baa ii timi, Dadkii kaamka joogay, naagihii mid kamida waxay ku tiri: "Ninkaasi asagaa ka kansalay guriga, gabadhan waxba ma kala oga, waxna ma akriso, waxna ma qorto, bliis caawiya." Iminkana taleefonkiibuu ka xidhay. Dadkan cadaanka ah iyo kaamamka iyo sooshiyaalada haystaa ayagaa kala wanaagsan, qaybna cunsuri tahay, qaybna dad wanaagsan yihiin. Mid wanaagsan baa Ilaahay igu soo hagaajiyey.
Haye.
Waxay igu tiri: "Kaale, anagaa ku caawinayna, dhib ma laha." Waxaa lay geeyey kaamkii baa laiga kacay, waxaa lay geeyey meel santara oo guryahan diyaarsan ee dadka maaragtay lagu daba jiro, meel kasta kaamara kaga xidhan tahay, qolka kaamara ku xidhan, daarada kaamara ku xidhan, madbaqa kaamara ku xidhan. Meel in yaroo waxa lay geeyey meelaha lagu sii sugo ama dadka lagu daba jire, la rabo in la ogaado dadkani siday u dhaqmaan, u noolaan karaan, carruurta haysta inta badan baa la geeya. Meel saasoo kalea baa la geeyey.
Haye. Haye.
Meeshii markii la geeyey, oohin markaan kaamaradii arkay, halkan kaamara dhakadayda, halkan kale kaamara dhakadayda, halkan kale kaamara dhakadayda, caruurtaydii doonayaan inay qaataan. Suuligaan galaa, caruurtii baan iska qarinayaa inay arkaan. Halkanaan oohin soo dhamaystaa, markaasaan wejiga soo meedhaa, markaasaan soo baxa, caruurtii kule: "Hooy, maxaa ku helay?" "Waxba, wejigaan soo meedhanayay." Haddana markaan in yar joogaan, ilmihii baa lagaa qaadanayaa. Suuligaan galaa, waa soo ooyaa, hiq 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 hiq. Markaan soo nafiso ayaan suuliga ka soo baxaa. Cabdulqaadir ow, meeshii baan iska joogay. Sharciga Yurub iyo sida loo dhaqmo iyo sida nool waxaasoo dhan garanayo, laakiin keliya hata waxaan ku ahay gabadh karti badan, nadaafad badan, hurdada aan aada u jeclayn inay maanta oo dhan iska jiifto, caruurtayda cuntadooda u karsan karaysa, nadaafadda jirhkooda iyo maryahooda iyo labiskooda ka adag, ee gurigaa markasta kiliin garaynaysa. Halkii haddaan iska joogay 2 casho ayuu maalintii dambe ninkaygii soo garaacay.
Ninkaygii ma dhahday?
Haa.
Haye.
Halo, salaamu calaykum, iska waran xaajiyo? Markuu igu yiri, Royalow, waxa laale iyo waxaan u hayay waan ilaabay. Xaaji, waan fiicannahay, ma ogtahay meesha nala geeyey? Guri baa nala geeyey, in yaroo aniga carruurta noo go-an, ciilka ya Royal iska nafis.
Haye.
Guriga nala geeyey, in yaroo saa isugu go-an aniga iyo caruurtii, laakiin kaamaraa ku xidhan. Waa iska fiicannahay, maasha Allah. Wala masaas halkaasa idin geeyey? Haa. Okay, soo ma fiicnidin? Haa, waan fiicannahay, alxamdulilah xabiib, waan ku wanaagsannahay aniga iyo carruurta waa aad magu waan ku soo dhunkanaynaa, isla kis baan soo siinaa xaaji. Waan badbadanayaaba codkiisa haddaan maqlo, waxa laalaya waxaan hayay waan ilaabaya.
Ha ku garaaco, weliba ha ku dilo, beerkaa kaaga garaaco, ha kugu tunto, ha kugu is istaago. Iimaanka beel ma nin bay weye ninkay qoyan foqol qoyan waa nooci odhan jira. Waa caadan u caytamaya caawo, kuwanoo kale igu qaata caawo. Ku soco, hooyooyinka dhegeysanaya iska dulqaataan, tanoo kale waa mid la caayo way istaashaa. Ku soco.
Imika meeg toosaad noo qaadatay.
Ku soco baan ku uri. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo meeshii baan xoogaa joogay, meeshii baan xoogaa ku jiray, waa layga raray, guri baa laga soo helay kale. Gurigii kii hore la anigii kansalay, gurigii kalea lay geeyey, waa lay goglay, waa lay sharaxay, kaarkii carruurta caydhii baa laga soo furay. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey ayuu ii yimi. Albaabka markuu saa soo istaagay, waxaad moodeysaa jannadii in albaab layga furay, maahae in daaqad layga furay jannadii.
Haye.
Alxaajima noo timi, guriganaa nala siiyey, soo fadhiiso, cunto yaroo nafaqalaanu soo sameeyey, dhac. Halkii baan soo fadhiisanay, caruurtii baan seexinay, koolkii baan ka qabtay, xoogaa buu ila joogay. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii afraad, ileen ma daahiro, si kastoo durdur iyo dabaal u galo doofaar weligii ma daahire. Waa kii gacantii iyo burhkii iyo ushii iyo dilkii waa ina daaweyne.
Haye.
Uu idila. Ooya xeq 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 xeq. Markuu ooyo ayaan isagii aamusiya. Markaasaan aamuxaa jiraale how inaan u yidhi may ahayn, sorry. Halkii baan gacanta qabtaa, isagoo idilayaan gacanta qabtaa, isdeji, aayar fadhiiso. Markaasuu ka walaal isdeji, aayar fadhiiso, aan fadhiisiya.
Haye.
Wuxuu igu yidhaahdaa: "Hooyadaa lama hadli kartid."
Waa kow.
Carkee hooyada aan ku arkaado la hadeebsan ku rahda, haye xaaji. Hooyada intuu joogo aagaa lama hadli karo. Marka uu tago taleefonka kama qabto. Markuu tago ee uu maqan yahay ayaan hooyaday wacaa: "Halow hooyo, seetaa, ma fiicantahay?" Markaase hooyada waxay ku tiraahdaa: "Alla xaggaan aadaa na caruurta yaan lagaa qaadin, naa ninkii waddanka kugu dili jiray ee aan ogaa halkaasna uu kugu dilay, dhibaatada ku haysata waan ogahay, caruurta yaan lagaa qaadin hooyo," ay hooyada igu tiraahdaa.
Haye.
Bedelka intaa aan guriga joogo, isagu guriga joogo, aanan la hadli karayn hooyaday iyo aanan la hadli karayn isagoo, hooyadii waan la hadlaa, waxbaan u diraa, walaalihii waan la hadlaa, waan la sheekaystaa, waan la farxaa, waan la qoslaa, jawiguu ii deganya markaan reerkooda la hadlayo. Waxaa dhacday lootarigii waxaan xaraynay kii koowaad kaamkooti soo daatay, kii lootarigii labaad intaan Yurub nimi ayaan xaraynay. Cabdilqaadirow, ilmihii markaan dhalayay dhakhtarkaan tegay, wuxuu igu yidhi "Waxaad samaysaa, ha siin magacayga, ha ku odhan ninkayga iga dhalay, ha odhan xabiibi."
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye, taasaaba u daranba.
Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, haddana lay weydiiyey 3 casho kadib baa markaa ilmaha magaca loo sameynaya. Haddana magacii loo soo sameynayey magaciisii baan usoo qoray, waayo dee magacee kalaan siiya. Waa maalintii koowaade ninkayga khilaafan mukhaalafo noqday. Ilmahayga magacii baan kusoo qoray. Magacii markaan kusoo qoray, markaa qoladii maadaama uu guriga iga soo saaray xoogaa uu shaqeeyaa, waa la daba socdaayo. Waxaa lagu yiri waa in lagaa jaro caruurta lacagtoodii, child supportigii caruurta waa in lagaa jaro. Wuxuu yidhi waan siiya, waanu soo weydiinaynaa baa lagu yiri inaad siiso iyo in kale.
Haye.
Cabdiqaadir oo socialkiibaa ii yimi oo waxaa la yidhi maku siiyaa ninkaagu? Haa baan ku idhi. Waa isaga igu yidhi haa dheh. Haa baan ku idhi, uu isiiyaa child supportigu, uu isiiyaa caruurta, biilkooda uu bixiyaa, ninkaygu uu noo fiican yahay, caruurtiisana uu u fiican yahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, waxna kuma siiyo?
Waxba ima siiyo, waxba ima siiyo. Anigaa bedelka taa lacagteeda iisoo dhacdaa hooyadii uga dir, walaaladeedii wax soo weydiistaan u dir, caruurta, guriga, nolosha, waxaasoo dhan wixii iiga soo hadhaan meel iskaga urursada hadaa wax iiga soo hadhaan.
Haye.
Saaxiib malihii oo meel uma baxo oo meel ma aado oo waxba ma aqaani, oo haddii gabadh aan arko meelaha igu tiraahdaa walaal gabadhii dhibanayd, walaal ninkan saad u haysaa, walaal ninkaagu waa nin xun, walaal maalin dhaweyd buu halkaa kaa xamanayay, hadday gabadh igu soo tiraahdo, gabadhada horta lama dagaalamayo, qoftay dadka la dagaalanto oo aada u dabeecad xuna, dadka xagatamaan ahayn, laakiin diiqad baan dareemayaa maantaan gabadhaas aan soo arko ay saa igu tiraahdo. Haddaan teleefonka hayo markaasaan teleefonadeedii oo dhan balowgayaa, because ninkaygii caruurteyda aabahood ayay wax ka sheegtay.
Xaajigaaga wax ka sheegta?
Xaajigayga wax ka sheegtay.
Reer comment isku badnaada.
Seen ula sii hadli karaa markaanuba dhiigga iyo damiirkaan la ahay? Seen ula sii hadli karayaa naag ninkayga aniga wax ka sheegtoo tiri ninkaagu waa nin xun iyo waa sidan iyo waa sida kiciis waa kiciis?
Haye.
Baloog baan dhaka ku siiyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday waxay socoto qofkiisaa maalin igu yiraahdaba kama waxba kama dhegeysto. Maantaasaan wejiga u bedelaa, maantaasaan block meeshiisa iska saaraa. In wax laga sheego ma ogoli. Cabdilqaadirow, waa tii ugu darnayde annagoo koolka caadiga u qabanayno, laba qofood ee Ilaahay isugu talagalay oo hu isku aana dharkiisii aan haysna uu dharkaygii oo ninkaygii xalaala uu yahay, ayuu fiidiyow iga duubay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaa ma indhaha ma kala haysa, ma kaa duubayay?
Haa, taleefonkiisu toos ugu duubaya, wejigiisa uunbaa qarsoon oo wejigiisa uu qariyey, laakiin aniga isaga taleefonkeenabaa ku sheekaynaynaa, wixiiba u duubay, toos buu duubay.
Haye, subxaan Allah.
Cabdilqaadirow, markuu duubay Anigu markaa inuu tooshka iska iibsanayaan moodayey, maanan wax wara u hayn markuu videoga duubayey. Ayaa waxa dhacday xoogaa show dhowr jeer buu duubay videoga duubtay. Maalintii dambe buu islaan ay qaraabo yihiin oo magaalada joogta wuxuu ku yiri, naagtii ma ogtahay, waxaan u hayaa, waxaan ka hayaa fiidiyoyadan, makuu soo diraa Facebook aad dhigtide.
Subxaan Allah, subxaan Allah, haye.
Markaasay islaantii ku tiri, war Ilaahay cuquba kugu rid, war xaaskaaga, war waxaadan xishoonay baa tahay, war waa gugaagii, war adiga hadday isku kaa aamintood ninkeedii tahay oo adigoo ninkeedii aad duubayso Facebook dhigayso yaa la isku aaminayaa, war maxaa kaa khaldan, war islaantii baa ku qayliso. Waxaasi shaqadiisa maaha, uu iska soo tegay. Islaantiiba ii sheegtay, waxay ugu tiri, ninkaagu fiidiyoyuu kaa duubay, fiidiyoyada iska ilaali, iska dhiliid, iga dhiliid dhe, u sheeg ninkaaga. Cabdilqaadir oo haddaan kelimad idhaahdo wuu dilaya. Maxaaban u sheeg? Waxaad wax u sheegtaa qofaad caadi ula fadhiisan karayso, caadi ula sheekaysan karayso, oad odhan karayso, walaal maxaa saasa, taleefonkaaga ii dhiib ama sidan ii samee, ama ayaad la sheekaysan kartaa. Qof aanad hadalba weydiin karay oo babta kasoo horeyso, maxaad weydiin, maxaad se u sheegi?
Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday lootarigii afraad baan xareynay. Lootarigii afraad markaan xareynay, ilmihii labaad baa dhashay. Ilmihii labaad markuu dhashay wuxuu igu yiri, ilmaha labaadna waxaad samaysaa ha ku qorin magacayga, laakiin ilmihii labaadna magaciisa waan ku qoray. Wuu kasoo wareegayo Cabdilqaadirow, qoladii dowladdu u tego, wuxuu yiri, naagtani waa naag waalan, caruurtana ma korsan karto, ma haysan karto, wax allaale iyo waxay qabsan kartaa ma jirto. Qoladii dowladda markuu dacwaddaa iga gudbiyey, waxaan doonayaa buu yiri in la xidho ayaan rabaa. Markuu dacwaddaa iga gudbiyey ayaa wuxuu sameeyey, uu ii yimi, wuxuu igu yiri, xabiibi, carruurta yaryar iskuulka ha u dirin.
Haye.
Markaasaan ku idhi, waayo? Markaasuu yiri, carruurta iskuulka ha u dirino, ha iska joogaan, waa dhaxan, qabowgaa badan, waxba kama faa'iidayaan, ha iska joogaan dhowr wiil guriga ha iska joogaan, waa caadi, waa la iska joogi karaa, xilligii doonaa la tagaa, xilligii doonaa waa la iska taraa, subax kasta idinkuun Afrikaankiinu baa subax kasta ka lahaa, carruurta guriga ha fadhido, haddin iskuulka ha u dirin.
Haye.
Aroortii markaan soo kacay hurdadu iga dhammaato baan carruurtayda intaan kiciyo u meedhmeedho, quraacdoodii siiyo, baa iskuulka carruurta haddii iskuulkii laga fadhiisiyo gurigii maxaan ka wada qabanaynaa, ayaan iskuulkoodii iska geeya. Ilaahayba waa ii diray inaanan taa iskuulkana ka yeelin carruurta. Cabdilqaadir oo maalintii dambe baa wuxuu igu yiri, waxaa kuu imaanaya naago dowladda ka socda, xabiib, waxay ku odhan doonaan ma ku caawinaa. Markay ku yidhaahdaan ma ku caawinaa, waxaad ku tidhaahdaa no, anigu caawimaad uma baahni, waayo dadka waxaa way kusoo galaan, deetana carruurtay ka qaadaan hadhow. Caawimaad uma baahni ku dhahday naagahaas ku yimaada.
Haye.
Haye baan ku idhi. Naagihii baa ii yimi socialka, waxay ugu yidhahdeen dowladdaanu ku soconaa, idinkaanu idiin yimi, waxaanu doonaynaa inaanu ku caawino sabtiyada iyo axadaha iyo inaan ku caawinaan rabnaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, naagihii markay saa igu yidhaahdeen, ninkaygiina uu igu yiri noo ku dhe, saasaan hadalkiisii baan miisaamay, hadalkoodii baan miisaamay, gabdho iska caadiya oon balaayo u socono. Waxaan ku iri, waaye, waad i caawin kartaan, okay.
Haye. Waa gabadhan fariid bay noqonaysaa, suga bal. Madax xanuunka waa ka baxaynaa, muhiimaddu waxaa mayna xagga dambe ku jirtaa. Weligiin Faadmaha ka cabsanna sheekooyinka soo qaado. Ku soco.
Okay baan ku iri. Okay markaan ku iri, dumarkii way ii yimaadeen, waay bay igu yidhahdeen anaga xilligan ku caawinayna kuu imaan doono. Gurigii bay eegeegeen, kabadhadii carruurtay eegeen, dee kabadhada carruurta way ii nadaamsan yihiin. Biilkayga waa siya, carruurtayda cuntadooda talaakada way igu jirtaa, gurigaygu waa clean oo uu ii nadiifsan yaho, aroortii baan daaqadaha iska furaayo. Gurigaygu guryaha Soomaalida waa iska udgoon, mid basaryada mooyaane iyo mid basariya ilaa ragga iyo dumarka basari way leeyihiin. Gurigaygu uu iska hagaagsan yahay, gurigaygii bay egeegeen, kabadhadii carruurtay soo eegeen, sariirihii carruurtay soo eegeen, wax khalada gurigii kumay arkin.
Iskuulkii kaamkee horey tageen. Waxaa la yidhi gabadhaasi iyada xilli hore ima jirtay iskuulkeeda, caruurteeda keeni jirtay, xilli horena way soo istaagi jirtay, way kaxaysan jirtay. Iskuulkii hadda halkan wax khalada kamay soo helin. Maalintii dambe ii yimaadeen, dhowr jeer bay i caawiyeen. Cabdilqaadir oo maalintii dambe ii yimi, ninkaygiisaa u orday, wuxuu igu yiri: "Xabiibi," lacag yar baan markaa uruursaday oo xoogaa yar ayaan uruursaday. Wuxuu igu yiri: "Hooyaday way xanuunsatay, cidna lama joogto, halkaasay joogtaa." Waxaan ku idhi: "Hooyadaa u tag."
Haya.
"Hooyadaa u tag, anigaa lacag ku siinaya, hadday dhakhtar u baahan tahay dhakhtarka gee, soo dawee, orod hooyadaa u tag." Uu tegey, hooyadiisu u tegey, dhakhtarkiibuu hadduu geynaya dee koley anigu wuxuu lahaa iisoo dir, waan u diray.